Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasta eed caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay caweysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warar waxaan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Waxaan idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warka ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: gebi ahaanba waxaa dalka Maraykanka laga mamnuucay isticmaalka aaladda caanka ee TikTok. Dabaaldegyo ayaa ka dhacaya guud ahaanba Qasa kadib markii xabad joojin ay ka dhaqan gashay dhulka dagaalku ka socdo. Wararkaan idinka hayno dhinaca Soomaalidana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu fulinayo ballanqaadkiisii ahaa inuu mushaahar kordhin u sameeyo ciidamada Somaliland. Duqa caasimadda Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu hor yimid warbaahinta madaxa bannaan, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su'aalo oo uu duqu ka jawaabay. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkaan idinka hayno caalamka iyo Soomaalida. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan.